Dhoolbari ka hora dhanka loo nageeya, cirana waa habeen dhalad, habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sarakaca. Cirana waa habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sarakaca. Dhoolbari ka hora dhanka loo nageeya, dhoolbari ka hora dhanka loo nageeya, cirana waa habeen dhalad, habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sarakaca. Cirana waa habeen dhalad dhulkuu sugaaye, dhammaantiinu sarakaca. Dharar ciilin geli kara, calcalyada ka dhuri kara, maatida dhanqalaniyo dhiif harad ka tiri kara. Dharar ciilin geli kara, calcalyada ka dhuri kara, maatida dhanqalaniyo dhiif harad ka tiri kara. Wayeel dhawaaqiyo dhalinyarada hadashaba, nin dhegaysanaayo oo warku aanu dhaafayn. Wayeel dhawaaqi.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa wafdida ballaaran uu hoggaaminayo musharaxa xusbiga iyo guddoomiyaha xusbiga iyo madaxda kale ee la socota dhammaanteed. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Wadaamago. Reer Wadaamagoona aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay aadka u ballaaran ay u soo dhoweeyeen xusbiga Waddani. Dadweynaha reer Wadaamago, soo xusbiga Waddani ma taageersanin? Labada codba soo uma hayno?
Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Guddoomiye iyo musharax, codkii Wadaamagoo ku soo dhowaada. Horta ugu horrayn degmada Wadaamagoo waannu idin dooranaynaa, waannu idiin codaynaynaa. In yar oo dana eeganaysa mooyaane, reer Wadaamagoo waxay doonayaan isbeddel, waxay doonayaan in ay taladooda iyo codkooda idinku wareejiyaan. Waxaa wax lagu beddeli karaa inaynu codka siinno reer Wadaamagooyow. Isbeddel baad doonaysaane, inaynu codka siinno musharax madaxweyne iyo xusbiga iyo guddoomiyahaba, labadaba inaynu codka siinno. Sidaa diyaar mau nahay? Waa arkaysaan ummaddii reer Wadaamagoo iyada oo dhan bay diyaar idiin tahay. 90% waxa weeyaan in yar mooyaane, waxa weeyaan diyaar baannu idiin nahay.
Waxaan leenahay dhammaanba dhammaalka aannu Somalilandba u diraynaa waxa weeye, waar labadaa isbeddel ee isdaba joogaa, qof kastoo Somaliland oo maqlayow, waxay kaa dhaqdhaqi doonaan taladii leexatay ee xusbiga Kulmiye ee dalkii lagu waayey ee raggii lagu waayey ayay kaa dhaqdhaqi doonaan. 14-kaa sannadood bay Somaliland soo calool celin doontaa, insha Allahu tacaala. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu labadaa xusbi ee isdaba jooga ee mustaqbalka Somaliland iyo nolosha Somalilandba aynu soo celinno. Haddaynu nahay reer Wadaamagoon, labadaba sow ma siinno? Waar labadaba ma siinaa?
Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha dhaartu hadhsan tahay iyo guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baynu soo dhoweyna. Waxaanu leenahay maanta isbeddel baynu u baahan nahay. War waad aragtaan dawala'aanta inaa haysata, waad aragtaan iskuulla'aanta. War silica aynu ka baxno, madaxweynaha aynu dooranno, xusbigana aynu doonanno. Xilliguna waa adag yahay. Intaasaan ku soo dhaweynaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Laakiin waxaan halka kan kaga dhawaaqayaa, annagu codkayaga iyo cududayada iyo maxaanku idhahdaa cuudkayaga iyo caqligayaga midna inaanaan la hadhaynin, inaannu labada codba u taagannahay, inaannu dalku yahay isbeddel doon, inaannu nahay mustaqbal raadis, inaannu nahay wixii horey laga maydho, inaannu nahay dad wixii hore ka maydhanaya.
Mudane madaxweyne, halka waxaanu kugu sheegayaa, kugu bishaaraynaynaa in degmadan Wadaamago iyo beesha halka degtay Solmadow ballaadhani intay deegaan deggan tahayba ay kuula diyaar tahay codka madaxweynenimo iyo ka guddoomiyenimada xisbigaba. Ku bushaarayso. Degmada iminkaanu joogno marka laga dhaqaaqe Hawd loo dhaqaaqo, 160 kilomitir baa degmadanu degtaa. Waxaanu kugu bushaaraynaynaa in codkaasi kuu diyaar yahay, labada codba, xisbiga iyo Musharax madaxweyneba aanu diyaar kula nahay, waxaannu jecel nahay weliba inaad nala soo booqato degmadii kale Qorlugud iyo deegaanka ay xukuntaba, halkaasoo cod aad u ballaadhan yaallo.
Waxa weeye alcaan baa bixiseen. Habar Jeclo way shirtay, doraad bay shirtay, 600 oo qof baa laysu keenay. Shaabaddii waxay ugu soo dhufteen madaxweynaha in la dhiso Ciro. Ballankaasaa la qaatay, go'aan dambe ma jiro. Idina go'aankaa inaad la qaadataan waaba la qaadateenoo dee waa sheegteen. Labadii codba waannu ku haynaa. Haddii Ilaah isbeddel baannu diyaar u nahay. Aad iyo aad baan idinkuu soo dhowaynaynaa.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan kuma cusba degaankan. Degaankan in badan bay ku soo noqnoqdeen, in badan bay yimaadeen. Waa niman la socda maanta baahiyaha ku gadaaman degaanka aynu degno dhammaan baytay leegyihiin. Hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, intaba waa niman la socda kana dhiriirsan. Ama markaynu korba u qaadno bari oo dhanba, waxaad ogaataan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu u heelan yahay siduu dadka iyo dalkaba wax ugu qaban lahaa, siduu degaanadan maanta dib u dhacay siduu horumarin u horumarin lahaa, siduu nabadgelyadan maanta colaadan ina ragaadisay siduu wax uga qaban lahaa, siduu u difaaci lahaa qaranka. Muuse Biixiyo gruubkiisu waxay yidhaahdaan qarankaanu difaacannaa. Waarma nin fashilmay baa wax difaaca, mise nin aan fashilmin baa wax difaaca? Miyuu difaaci karaa? Muxuu sheeganayaa baanuuna difaac? Difaac beenaa laydinka iibinayaa oo xuduudkeennu og yahay. Ninkii dhaafin lahaa ee xuduudihii soo sugi lahaa iyagoo nabada waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee culayskaa colaadeed maanta qaadi lahaa.
Musharax madaxweyne, degmada Wadaamago waa degmo taariikhi ah, waa delmo halgan, waa degmo ay dad gobi deggan yihiin, waa degmo ay dad reer Somaliland aaminsanay deggan yihiin, waa degmo cidday taageeraan ay guulaysato, waa degmo runtii rag iyo dumarba qiimo weyn u leh qaranka Somaliland. Waxaannu leenahay soo dhowow, codka waa lagu siinaya, waa lagu ballan qaaday, xisbigana waa la siinayaa labada codba. Reer Wadaamago sidaas waa ka go'aan. Go'aanka Habar Jeclo qaadatay bay qayb ka yihiin oo ku gowracan yihiin oo raacayaan. Isbeddelka ayay kow ka yihiin oo dalka ayay u danaynayaan. Haddii uu Ilaahay ka dhigo, waxaan reer Wadaamago ugu bishaaraynayaa madaxweynaha mustaqbalka ee maanta halkaa fadhiya, waxaad ka heli doontaan wixii aad dawladii hore ka weydeen. Waxaad ka heli doontaan balmaqla, horumar baa ka heli doontaan, mashaariic baa ka heli doontaan, shaqaalaa ka heli doontaan, wanaag baad kala kulmi doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaannu halkan aynu qorraxda u taagannahay ee u soo lugaynay ee aynu u heellannahay, waxaynu doonaynaa, soo ma aha, madaxweyne caddaalad yaqaan, madaxweyne inoo shaqeeya, madaxweyne dalka u hiiliya, madaxweyne sharciga ku socda. Waa kaa aynu hayno. Waxa weeye nin diblomaasiya, waayo aragnimo leh, mutacallima. Wuxuu ahaa markuu iskuullada ku jiray inamadii ugu bilaa iskuulka markuu ku jiray, markuu madaxda noqdayna wuxuu ahaa nin ka muuqda diblomaasiyaddiisii, baarlamaankii soo maray. Marka waxa weeye waayo aragnimuu leeyahay, aqoon buu leeyahay, xirfad buu leeyahay. Marka waxaynu u mahadinaynaa inaynu maanta isaga dooranayno. Waxa weeye hoggaamiye ina gaadhsiinaya meeshaynu doonayno oo ina ciil tiraya. Laakiinse maxaa ka horreeya? Inaynu farteenna daacad ka noqonno, inaynu farteenna daacad ka noqonno, inaynu waxaynu ku ballan qaadnay ee qorraxda u taagannahay inaynu kaga dhabayno. Maalinta food ku yimaado inaynu u dulqaadanno kuyuuga, inaynu ku hubsanno codkeenna. Taasaynoo ballana. Waxaa raaca xisbiga Waddani. Waxa weeye wuxuu noqonayaa xisbi ku raaga oo dawladnimo dhisa oo ka dambeeya madaxweynaha, isna uu markaa talada inoo qabto. Marka waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan laydinku hanwen yahay. Reer Wadaamagoona waa la arki doonaa guusha ay dhaliyaan insha Allah, wayna dhalinayaan. Taariikh bay leedahay. Dad kaftama ma aha, dad been sheega ma aha, dad muxuu ahaayey daacada weeye. Ku soo dhowow madaxweyne, niyada gasho.
Dhammaan dadweynaha degmada Wadaamagoona waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa u soo dhoweyseen musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga.
Waxaan idiin haynaa de mashaariic badan oo ugu horrayso waddadaa Wadaamago ilaa Qorlugud oo buuggayaga ku qoran. Markaa waxa aad labada codba soo ma siinaysaan Waddani?
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka iyaga sharafta iyo karaamada leh ee wakhtiga sida wanaagsan u soo dhoweeyey wafdida, ee qalbiga furan iyo niyadda fiyow ku soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay, guddoomiye musharax, haddii aannu idinka warranno magaalada yadan Wadaamago, waa magaalo u bisil oo u jajaban in ay codeeyaan oo ina siiyaan labada codba, iyaga oo aad iyo aad ugu kalsoon isbeddelka iyo dabaysha iminka socota ee ka socota dalka. Waxaan leeyahay garabka haweenka waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan dadka dhallinyarada iyabaa codeeya iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenka waxaan ku boorinayaa inay labada codba ina siiyaan, labada codba, labada codba, labada codba, labada codba. Waxa weeyaan xusbigu ama madaxweynuhu haddaanu xusbi lahayn dee wuu dhitinayaa, haddaanu xusbigu madaxweyne lahaynna wuu dhitinayaa. Waxaan idiin sheegayaa xusbiyada kale dee waxa weeyaan 7 sannadood oo mucaarida bay soo jiifayaan. Innaga keennu waa xusbi iyo madaxweyne wada socda.
Dadka reer Wadaamago, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo kalgacaltooyada leh aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaannu mar labaad idinka mahad celinaynaa sida codkiina noogu deeqdeen ee noo taageerteen, isku ay barbartaagteen. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu dawladnimada marka la gaadho biidni illaahi tacaala, dawladnimada wixii aa xaq u lahayd inaad ka heshaan. Waxaannu diyaar u nahay in wixii hadday tahay arrimaha bulshada, waxbarasho iyo caafimaad, hadday tahay horumarka oo waddadii Wadaamago halkan ka baydhaysay ilaa iyo Qorlugud insha Allahu tacaala la samaynayo, waayo barnaamijka xisbiga ku jirto, horena waa innagii ugu ballannay. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waa la samaynayaa. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, haddii Allah wadda la oggolaado oo dawladda Waddani timaaddo, waa dawladdii dalka difaaci lahayd. Ciidamada la sameeyey ama SSB ha la yidhahdo ama ha la yidhahdo ciidamada halkan joogee la yidhaahdo ciidamada madaniga, ciidamada madaniga ama SSB kii doonaa loogu yeedhee, insha Allahu tacaala maanta mushahar ma qaataan, ciidankana kama mid aha oo yacni xuquuq ma laha. Dowladda Waddani waxay u samayn doontaa mushahar, ciidankana way kama dhigi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo sameeyey oo aanu aqoonsannahay inay baahi keentay oo bulshadanu ammaankii ay ka warwartay oo dawladdu ku filaan weyday oo dayacday. Dawladdii ay samaysteen ayaa ku filaan weyday ciidamada madaniga inay samaystaanna, taasaa keentay. Annaguna waannu qaramaynaynaa insha Allahu tacaala, mushaharkoodana waa u qoraynaa. Dalkana difaaciisa ciidanka guud ee qaranka oo habaysan oo qorshaysan oo la horumariyey oo tayaysan oo qalabaysan oo tababaran oo halkuu ahaan jiray iyo hal ka fiicana ayaannu insha Allahu tacaala qorshaha xisbigu yahay oo arki doontaan biidni illahi tacaala. Waxaa inoo ballana haddii Allah wadal oggolaado, dawladda aynu sheegaynaa waa dawladda musharaxeedii aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Rajo weyn baynu ka qabnaa. Kii hore haddaa ku khasaarteen oo fartiinna eedeen, kan insha Allah waa ku bacaashaysaan, fartiinnana eedi maysaana, waa mahadinaysaan insha Allah.
Jiif caaqilka, dhammaan cuqaasha, odayaasha magaalada, dhallinyarada iyo hablaha degmada Wadaamo Gooye, waan idin salaamayaa waana idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee farxaddu ka muuqato ee aad horena noogu soo dhoweyn jirteen, maantana noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa ballanqaadkiinnii ahaa inaa anigana ay taageertaanoo musharaxa madaxweynaha Ee xisbiga Waddani iyo inaad taageeraysaan xisbiga Waddani, labadaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan xusayaa uun sidii halkan uu ka sheegay markii dhaweyto laga sheegay, jananku ka sheegay, waxaa Burcaa ka dhacay shir maalin dhaweyto oo la socoteen, ay ka soo qayb galeen in ka badan 600 oo haldoorka magaalada Burco ama deegaanka ka soo jeedaan, cuqaashoodii, odayaashoodii, madaxdoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii, oo aan hor iman weydiistay codka. Marka codkaana Maxamuud iyo Xirsina hareerahayga taagnaayeen. Marka waxaan ku darayaa ballanqaadkaa qaadeen dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda ee aan maanta inala joogin farriin baan u diraya. Farriintaasi waxaa weeye dalkan isbeddel buu doonaya. Isbeddelka insha Allahu dee maanta anaa hoggaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenkayga. Waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa calankaa inaga soo hor jeedee kaa musharax baanu ahay madaxweyne, maadaama aanay musharax lahayn. Waxaan kaloo musharax u ahay qof kasta oo isbeddel doonayo reer Somaliland. Waxaan shacbiga degmada ka codsanaya, anigoo og inaa isbeddel doonaysaan, in dhammaan shacbiga codayn kara ee degmadan jooga ay codka isiiyaan anoo musharaxa madaxweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan odayga magaalada iyo dhammaan dadkaana soo dhoweeyey ee farxadda iyo reeraynta nagu soo dhoweeyey. Insha Allahu waxaan ku darayaa uun ciidanka deegaanka ama SSB magacii doonaha loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeenoo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa may siin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qaramaynaynaa, xuquuq waxay leeyihinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'antay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynaynu difaacno.